Waxaan dadweynaha iyaga sharafta loogu bishaaraynaynaa intii naga tegtay insha Allahu tacaala in badan oo horumar baan idinku bedeli doonaa. Waa niyad samaanaysaan, waa noo soo ducaynaysaan.
Wax walba wuxuu inoogu qabsoomayaa sidaan ugu talagallay. Muddo yaroo kooban ayaa hawshaasi noo socotay. Maantana haddii Ilaahay idhaahdo jaygiyo daamirkii baa inoo dhigmaya.
Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa wadda laamiya ah saartay wadda halbowle ah oo isku xirta xaafadaha Sheedeer iyo Jaraskuxuur ee magaalada Boorama. Waxaana bilowgan hawshan goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn dhismaha wadadan oo gabagaba ah ka warbixiyey injineerka dowladda hoose, waxaanuu yidhi:
Waxaan joognaa maanta dhammaystirka jidka xaafadweynta Sheedheer, jidkan oo isku xidhi doona Sheedheer iyo waddada Jarka. Waxaan bilownay oo surveyingkeeda aan wadnay isla bishan gudaheeda January 6, maanta January 28 tahayna waxaa inoo shumeeya gaamurkii oo dhammaystiraynaa. Qaabka aan u dhigayna gaamurkan markaa waxa weeyaan double surface treatment. Marka maxaadaanay surface treatmentiga ayaa ka taya badan markay noqoto asphalt roadska, dhulka maxaadaanay rainy seasonka ee roob ku badan yahay ama slope-ka ah. Marka waxaan rajaynaynaa inay shaqadani si qurux badan ku dhammaato. Waxay yeelan doontaa biyo mareenkii iyo keerbiska dhinacyada ka xidhiyey. Carrada meesha aan soo dhignay waa saddex face baan soo dhignay. Heightka waddada imika ay ka dalacan tahay natural ground levelka waa 60 centimeter. Waxayna leedahay shoulderskii iyo maxaadaanay camber formationkii. Marka waxaan rajaynaynaa waddadan inay ku dhammaato si qurux badan. Saddex test baan qaadnay oo tijaabo carrakaawada tijaabaan ka qaadnay, labkaa soo approve gareeyey. Jayga waxaan ka qaadnay test, waxaa soo approve gareeyey RDA laboratory. Gaamurkana waxaan ka qaadnay test, waxaana soo approve gareeyey laboratoryga RDA da. Shaqadaa waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan ku dhammaato.
Sidoo kale guddoomiyaha xaafadda Sheekh Makaahil oo ka hadlay faa'iidada ay xaafadda dhismahan u leedahay ayaa yidhi:
Maanta waxaan joognaa waddadii Sheedheer, xaafadda Sheedheer, oo ayn dhigayno waddo laamiya. Waddadan oo ah waddadii labaad ee ay dowladda hoose iskeedu fulisay without contrada, injineeradeeda ayaa ka shaqeeyey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan bogaadinaynaa shaqada culus ee u hayaan degmada, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waddadani noqon maysa tii koowaad ama labaad ama saddexaad ee ay fulin doonto dowladda hoose. Waddooyin badan oo waxaa jira u baahan in la dayactiro oo ka mid ah degmadan Sheekh Makaahil. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaan waddooyinkaa kalena intii u baahan in la dhigo laamina laami ayaa la dhigi doonaa, intii kalena waa la bannayn doonaa si ay dadku si dhib yar u maraan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin injineerada ka shaqaynaya, Xasan Maxamed iyo Geestiir. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, way ku mahadsan yihiin. Dadweynahana fariin baan halkan uga yar gudbinaya anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, maadaama in badan aad ka cabanayseen in waddo laynii sameeyo. Maanta dowladdii hoose wataa iyadoo iskeedu socota inii samaysay waddada. Waxaa loo baahan yahay inaad waddada ilaashatiin, biyaha lagu soo daadinaya aad ka ilaashatiin, wixii dhibaato ku noqonaya aad ka ilaashatiin. Markaa saas baan isku ognahay.
Xildhibaan Axmed Kheyre oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay horumarka dhinaca wadooyinka ee dowladda hoose ka howlan tahay, waxaana xusay:
Maanta waxaan joognaa waddadii Sheeddheer ee aan bilownay 21-ka bishii Disembar, maanta oo ay tahay 28-kii Januarina aan dhammaystirayno. Waddadaasi waxay socotay min bilow ilaa iyo dhammaad muddo bil iyo 7 cishaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan si gaara halkan uga mahadnaqayaa runtii tiimka injineeriska iyo farsamo yaqaanada iyo guud ahaan shaqaalaweynaha dowladda hoose, hadday ay tahay qolada gaadiidka, hadday tahay qaybaha kala duwan ee waddooyinka shaqada ku leh ee aan habeen iyo maalin ka seexanin, ee runtii dadaalka dheer u galay sidii ay waddadaasi iyo waddooyinka kale faraha badan liba ay u noqon lahaayeen kuwo halkii aan la doonaynay gaadha. Waa mahadsantiin ayaan iyagana leeyahay. Dadweynaha sharafta leh xaafadda deganna waxaan ugu bishaaraynayaa inay noqotay waddadii wakhtigii ugu koobnaa lagaga shaqeeyey, tayadii ugu wanaagsanayd ee ugu qiimaha badnayd ee wadda yeelatana ay leedahay. Sida injineerku inoo soo sharaxay bayna ku dhan tahay tayadeeda iyo waxtarkeega. Waddadan muhiimadda ay leedahay waxay isku xidhaysaa dhowr xaafadood oo kala duwan oo waddada Sheeddheer dhex marta, ilaa Calibalaag bay tegaysaa, ilaa iyo magaaladii bay tegaysaa, dhakhtarkii Boorama, waddadii weyneyd ee main roadkii ee Hargeysa u baxaysay ee Jabuuti u baxaysayna waa ay ku xidhmaysaa. Runtii walaalayaal, horumarkaa la wada ee idinla waxaa laydinka baahay inaad isbarbar taagtaan. Annana waxaa naga go'an in aan gaadhsiino Ilaahay idankii Horumarka dawlad hoose ay fuliso kii ugu weynaa ee taariikhda noogu diiwaan gashanaada, waana na garab istaagaysaan. Xaafadaha magaaladu ma kala hadhayaan, sidaan hore ugu sheegnay ayay ku dhan tahay. Intaasoo keli baanu duubnay oo horumarkaan kaga sheekaynayno. Maanta waxaan u taagannahay faynal garaynta ama gebagabada waddadii Sheeddheer. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maayir ku-xigeenka degmada Boorama Mudane Axmed Cali Xaddi oo hadalka soo afmeera ayaa bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan horumarka dhinaca wadooyinka ah ee dowladda hoose ka wada magaalada Boorama.
Waxaynu joognaa waddadii Sheeddheer oo ah mataqaanaa waddadii ugu horreysay aanu imika dib u bilownay, aanu qaadnay. Maanta waanu shubaynaa oo daamirkii iyo jaygii baanu ku shubaynaa. Waddadani mataqaanaa muddo yaroo kooban anigii maalintii aanu halkan laabaynay aanu halkan ku wada hadalnay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa injineerada iyo shaqaalaha degmada Boorama iyo dhammaan dadweynaha ku nool maxay ahayd degmadan ama xaafadan Sheekh Makaahil, gaar ahaan xaafadda Sheeddheer. Runtii sida wanaagsan ee ula tacaamuleen shaqadu intay socotay, sida wanaagsan ee ugu dulqaateen. Waddadii maanta jaygii iyo daamirkii baynu dhigaynaa. Wax walba wuxuu inoogu qabsoomayaa sidaan ugu talagalnay. Muddo yaroo kooban ayaa hawshaasi noo socotay. Maantana haddii Ilaahay yidhaahdo jaygii iyo daamirkii baa inoo dhigmaya. Marka intaasi naga dhammaatana haddii Ilaahay yidhaahdo waxaynu u gudbi doonnaa qaybtii waddadan kale ee waxa weeyaan jarkaanu u gudbi doonnaa. Waxa weeyaan dadweynaha waxaanu leenahay idinkuna waxa laydinka baahan yahay inaynu degmadan gacanteenna aynu waxa weeyaan kaga wada shaqayno, inaynu tamarteenna gelinno, in horumarka la garab istaago, inaynu waxa weeyaan haddaynu ficil iyo gacan wixii aynu kaga qayb qaadan karaynaba inaynu kaga qayb qaadanno, in laysku duceeyo, laysku dulqaato. Intaasuun baan kolley kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqaduna way noo soconaysaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.